Timirta cajwada ama timirta cajwatulmadiina waxay u fiican tahay cuduro fara badan. Sidoo kale nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii 7 xaba subaxii marka uu waaga baryo ka cuno inuusan dhibi karin sixir loo malmaleegoo loo sameeyey ama sun loo qasoo la cabsiiyey, inaysan waxba u dhimi karin. Sidoo kale waxay u fiican tahay amraadda qalbiga ku dhacoo dhan ama wadnaha wixii xanuun ku dhacoo dhan, aad iyo aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale waxay aad ugu fiican tahay oo ay ka saartaa beerka kansarka laga sheego ama beerka sunta iyo bakteeriyada ku dhici lahayd, fayrusaadkaasoo dhan ama fayrusaatulkabad oo dhan way nadiifisaa, way dishaa cajwatulmadiina. Sidoo kale waxay u fiican tahay timirtaas keliyaha, aad iyo aad ay ugu fiican tahay timirta cajwatulmadiina. Fadlan ha moogaanin haddii aa heli karto timirtaas cajwatulmadiina inaad isticmaasho, isticmaalkeedana aad joogtayso meel walboo dunida aad ka joogto. Fadlan haddii intaana la soo gaartay nagu soo biir, asxaabtaadana ku sheergareey. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.